Just single mother camal, adna waa ku kor noolaanaysaa camal qarsoodi. Bal ninkii dhammaayo, ma aragtay, maasha Allah ahaa, way kama sayreen. Fiiri wiilkaasayt, wallahi xaafadeena dhow ka sheegnaa quruxda isaga, ilmihiisa iyo xaaskiisa, kaaliska arag. Markii dambe wiilka waxay geliyeenba nolol xayaatu kalab ah, ma garata?
Sax.
Marka inuu ka dhega nimanka qaar, dadka qaar waa weak, inuu ka dhagaysta maahan waxaas uu dhaho waxaan waa dulinimo. Ma fahmino, xaaskayga, ilmahayga iyo gurigayga waa kafee garayn karaa aniga, I can do it. Nin wuxuu ahaa wallahi maasha Allah, kaal iska arag ilmihiisa. Marka waa ka masayreen, maxaa 2000 u bixisaa kulaa, adoo 2000 heli kara inaad bixisid oo shaqaysid, maxaa la tuugsane? Magan Allah u leedahay, waaba shaqaysan kartaa ya.
Ha, marka adu micnaha wiilashii iyo gabdhahaba in micnaha saaxiibada ay micnaha ay ninkay dhib u keenahaya, ama ha noqdo ama reerka ha noqdo, dhanka reerka ha noqdo, ama dhanka futureka iyo shaqadii iyo shaqadiisa ha noqoto, qof micnaha adiga micnaha mataqaanaa mustaqbalkaaga wax u dhimaya, wiil iyo gabdhaba inay dhegeystaan anigu ma soo dhaweynayay, sax maaha. Ha, sax maaha. Marka gabdhaha lafsadooda inta badan ragga horta shaquu ku jira oo inta badan waa iska yar mashquulsan yihiin, laakiin gabdhaha inta badan oo micnaha dee qurbaha mooyeene waddamadani oo kale joogaan, way jiraan gabdho badan oo guriga iska joogo oo rag fiican qabo oo la biilo oo fiican baa jira. Haddana se ay tahay micnaha laga yaabo inay aroos aado oo saaxiibo aado oo laga yaabo inay mataqaanaa ayaa laga yaaba inay jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa mar kasta in la ilaaliyo reerka. Waxa weeye waa ha reerka deganaanshihiisa iyo reerka micnaha mataqaanaa mustaqbalkiisa in la ilaaliyo oo labada isqabtana ay ilaaliyaan. Cidda kale ee friendiska ahee micnaha Soomaalida ee dhalinyarada ana ay ku taageeraan inuu reerkaa dhisnaado oo aan dhib loo geysanin. Saasaa saxa, aniguna saasaan soo dhaweyn lahaa. Waa mahadsantihiin walaal.
Aada umahadsanta walaalkay.
Aad baa umahadsantihiin walaal.
Saciid Jaamac, soo dhawo walaal.
Baa macaan, waa salaamaya Nacimo. Wallahi program aad u fiicano. Barnaamijyada dee TikTok cabaar baan joogay muddo badan. Adiga kula mid oo programmadaada oo kale ah sameeya weli kuma arag inta badan.
TikTok walaa waa ku cusubahay, laakiin arrimahan YouTube baan ku waday muddo 5 sano ah. TikToka hadda waxaan joogaa 4 bilood meelahaas, 3 bilood meelahaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta qof aad Ilaahay khayr ha kaa siiyo iyo ajar iyo xasanaad, waayo waxaa jira waxyaalo badan oo Soomaalida ay daboolaan oo inta badan aysan si public-ga aysan u sheegin oo inta badan waxna way qariyaan oo dhaqan ahaan baa loo qariyaa. Ragga Soomaalida xitaa ma jecla sometimes waxyaalaha qaybtood oo dhaliisha oo uga imaada dhanka dumarka ama qof dumar ah oo intuu saasoo kale adigoo sida adigoo kale intay meel soo fadhiisato khaladaadka u sheegaysa, dad bay dhibaysaa sometimes. Qofka iska xun oo kale oo dee waa jiraa qof xun moogtahay oo inta badan wanaagga aan jeclayn. So marka programka waxaan cabaar baan dhegaysanayay, intaan ka soo gaaray saaxiibka baan u malaynayaa inuu
Saaxiibku ahaa, saaxiibadii baa laga cabaaday walaal. Dumarka aniga dumarka keliya u malaynayay, laakiin raggii baa hadda ka cabaadaya.
May, saaxiibku wuu jiraa oo Ilaahay subxaana watacaala ba qur-aankiisu noogu sheegay oo maalintii yowmalqiyaamaha qof baa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Yowma yucadu zaalimun calaa yaday yaquulu yaa laytanii lam attakhidtu fulanan qaliila laqad adallanii can adikri bacda id jaani." Macnaha qofkaasi macnaha uu qoomeynaya, wuxuu leeyahay: "Maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Markii uu ii yimi anigoo hanuunsan oo fiican buu waddadii ka leexiyey." Macnaha waa saaxiib shaydaan oo inta badan wuxuu la diriiraa waxa wanaagga ah. Qofka wax wanaagsan hadduu ku arko oo dee ladnaan, barwaaqo, macnaha kuwaan khayrka la jecleen oo xaasid ah. Inta badanna Soomaalideenu waxa waaye waagii hore ma qurbaha mise waagidii dalkii qurbaha waxyaalo badan waxaa jira, duruufo tiro badan oo dadkii ka muuqda oo inta badan in laiscaawiyo ay muhiim tahay. Gabadha in la caawiyo, hadduu qof keligiis meel istaagi kara ma jiro. Gabadha keligeed meel ma istaagi karto. Ninkii hadduu dhahaa keligiisa qofna meel mista, waa la isku tiirsan yahay. So marka waxaa jira dad u samaysan in privacygoodii ay banaanka qofku la share gareeyaan. Horta problemka ugu badan qofka waxa goldoleela baa jira, mogtahay, chance uu qofku ku heli karo in lagu diro qofka kale. Waxaa sababa qofka markaasi la diraayo baa asaga sabab u ah, because of wixii khaaska u ahaa, gogoshiisii, noloshiisii privateka ahayd buu qofku la share gareynaya. Shame, wax aad looga xishoodo waaye.
Because of ha qofkii qof xaasidaa jira, waxaa jira qof noloshiisa ka xun, waxaa jira qof isaga samaysanba qallooca oo Soomaalida si taqaanaayo, si qalloocan oo dadban oo dabeecaddii qofka kale busheer garaynaya. Because of aduu dabeecadaa leedahay dabcan, adigana qof kale dabeecad buu leeyahay. Dabeecadaadii dabeecaddiisa isma keenayaan. Haddii adigii wixii privacygaaga u sheegtid, wuxuu ku dabaqaya isaga dabeecaddiisa buu kugu dabaqaya. Wuxuu ku leeyahay, "War naagtan 24 saac dabada aa ka wedid oo meelahan agee waxaas niyahow, waxaas lama sameeyo niyahow, maxay tahay?"
Lacagta dhaqaalayso, lacagtan ha ku bixin lacagtaani waa ha.
Isagoo ha dee waxa keenaysa horta in uu qofkii horta helo, inuu helo. Wallaahi ma jiro qof kugu soo dhacaya haddaa adiga ka ilaashatid ada waxba la share gareeni. Ma jiro intuu qof ku imaado toos wax kugu sheegi kara inaad laakiin markii qofkii adiga waxaagii public aa ka dhigtid, qof kasta aad la share garaysid, waxaagii ay noqdaan wax banaanka yaalo, qof kasta aa u sheegtid. Aniga hadda waxaan aaminsanahay xaasi carruur baa lahay, haddaan isqabanno oon isku dhacno, aniga iyada unbaa xallin karna maaha, xitaa family kale iyo cidna soo dhexgali kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Iyadana waa og tahay, anna waa ogahay, ma fahante? Dhowr iyo toban sano muddo adiga 15 sano camal waa isla noolnahay. Weliga intaas qabannay, qofna ma soo dhexgelin. Outsiderka, dadka banaanka ka imaanaya, wax un bay hadlayaan inta badan, haddaysan ahayn dad macnaha khayr lagu og yahay oo inta badan dee qof Ilaahay ka cabsanaya oo familkaas jecel inay jiraan. Way jiraan dad tiro badan noocaas.
Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa Saciida, marka qaar, especially dumarkeena, marka qofka aad u xanaaqsan yahay, markaasayt inaa emotion noqono oo waxyaabo badan maaragtay aan xataa caradii yareedoo nahaysay 100 waxoo kale oo carada naga keenta isaga dardarno, ma garat? Marka qofkii ma ilaawaayo wixii adiga waa iska ilowda caradii kaa keentay, laakiin qofkii family memberkaaga markaa la share garaysay waxay ku dhahayaan, "Naama ninkii saas kugu sameeyey." Waxaa laga yaabaa inaad 10 xoogaha cusbe iyo isaga dardartay xoogaha, ma garatay? Wax yar lagugu sameeyey, laakiin wixii wax weyn aad dadka uga dhigtay, ma garatay? Because emotional ahayd oo waa xanaaqsanayd.
Ma waan dareemayaa, laakiin waxaa jira wax mar kasta
Marka maba fiicnaba inaad la share, maba fiicna. Markaa saasoo kale noqotid, laba ragcadood gabdha tukada, because wax haddii afkaaga uu ka tegey ma soo celin kartid. Hadalkiyaa lagu soo xasuusinaya oo soo adigii saas igu dhahay, waxaas kugu sameeyey. Hadda miskiinka iguma sameynin, wax yar igu sameeyey, wax kalaan ku dardaray, caradii iga keentay.
Bay horta dhaqanna wuu jiraa oo dadka Soomaalida waagii hore, aniga nin xoogaa dee dadkaas dhalinyarada cuslaatay baan iska ahayo. Marka dhaqan waxaa jira Soomaalidu ay lahaan jireen oo dee la dhihi karo dad diinta, xagga diinta. Because of waxaan arki jiray odayaal xitaa gogashooda ka sheekeeya. Oo nin odaya xumaanna kama aha isagii, laakiin waxay ka ahayd markaasi waa diin darro. Qofka haddii gogashiisa uu ka sheekeeyo, wuxuu noqonaya waa dayuus, wax ceeb ah oo dayuus oo waxa waye bahalkiya waaye. Oo waxaan arki jiray odayaal, waa nin odayaal waaweyn oo ka sheekeynaya islaamahoodii oo dee si qaab daran oo xoogaa aan banaanayn sharcadda. Marka waxaa keenaysay markaas inay tahay xoogaa jaahilnimo haysay. Inta badanna waxaa jira dad u samaysan inay keligood meel istaagaan, aysan ogolaanaynin, nafsadooda aysan siinaynin inay qof la saaxiibaan ama wax kastay sameynayaan inay qof la share gareeyaan bay jecel yihiin. So marka dadka noocaas
Qofkaas ani waxaan dhihi karaa xoogaa qof iska yara weak waaye. Abu Maxamedo, wax yar, Saciida, wax yar noo fadhi walaal, naga tegin. Abuukar, ku soco, nala joog walaal. Abuukar, ku soco.
Firi, waa idin salaamo kulligii, laakiin qolka echo uu noqonaya, codka ugu soo laabanayo, waa ka deganayo, soo qabo mar kale yaa.
Hay, ka deg, hay, taleefonaa kusoo galaa laga yaabaa, soo dalba laakiin yaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Wiilku mashquul ahay muu dhahay?
May abaay, wuxuu dhahay echo igu furantay, isug marka waa soo qabanaa, wax yar isug, isug walaashaydii, isagaa hadda soo celinaa.
Waa idin salaamay.
Hadda okay aad.
Hadda okay, waa idin salaamaysaa u dhantiin kulligiin. Doodana si fiican aan u dhageystay. Marka su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Aniga qorbaa muddo badan aan joogay. Xilliga aan ka hadlayno horta waddanka aad joogtid iyo qaybta ka hadlaysa Yurub iyo America waa kala duwan yihiin.
Absolutely.
Marxaladaan soo marnay. Anu haddaan ka hadlaayo UK aan joogaa, UK marxaladda waan soo marnay, waana ka baxnaba, warkaas meesha ku dhammaaday. Laakiin America ma aqaano. Ya?
Marxaladdu maxay tahay walaal?
Marxaladda waxaa bedeshay Marxalad kale sii bedeshay, wadankii ayaa systemka bedelay. Marka hore waxay ahaaday lacag fara badana la sii jiray reerka oo guriga ku dhaqdaan. Waa Ismaano.
Hadda Abuukar Programka ka hadleen wuxuu ahaa saaxiibtinimada.
Waa asiga, waa ragga, waa fahamsiga waa kuusoo wada u kaadi, asagoo sal ku leeyahay, waa isla meesha leeyahay. Marka marxaladdu way isbedeshay oo ragga inay shaqaystaan ee guriga biishaan dantiyaa keentay oo lacagyaa la wada jaray kulligood.
Sax, okay.
Waa kismano soo banaan dawarsiga iyo qaadka la cunayo iyo kulli way dhammaadeen, waa lasoo afjaray.
Okay, awal marka jaadka iyo ceyr iyo haysateen, hadda waa laga
Haddaa fahamtee, waa fadhi kudirarka qaadkaa keenayay balaayada xaggay ka jirtay, laakiin hadda wuu jiraa fadhi kudirarku, laakiin system kaloo ka fiican uu jiraa oo odagii weligiinba odayaashu way bixi jireen, maqaayada aadi jireenoo reerkooda waa dhaqan jireenoo hawsha waa isku dhex wateen. Hooyadan waxay dhibaato ku qabta malaha. Haddana meesha kusoo laabana marka aa usoo laabta marka ragga la dirayo la dhahayo, warniyo adiga guri maa lagu fadhiyaa, maxaa la cararaysa? Rag waa ku kaftamaan, waxaas waa kaftan caadiya. Nin aan jeclayn gurigiisa inuu u laabto oo wax u qabsado nama jiro. Waa doqon midka gurigiisa dhaqa waayo oo aan reerkiisa aanan ogeyn. Shantan faroodna ma sinno. Marka dumarow, ragga hal meel ha wada riixin.
Maya, maanta dhexdhexa aniga Naciimo dhexdhexaad leeyahay wallahi markasta. Hadda
Maxay bay ogtahay markaas?
Saaxiibaha guryaha dudumiye, ma garatay? Guryaha wiila wuxuu yidhi, wiil wax bartaa ahay, qurbahana waqti dhowaan soo galay, horumaraan gaaray, gabar Marookaanaan guursaday. Hadda wuxuu dhahay nin Soomaali afrens xataa lama igu dhahay, gurigaygii wiilashii Soomaaliyeed iyo xaasaskoodii ayaa iga dudumiyey oo gabadhii.
Fahamsiiya marka kaasaan kuu sheego, qofna guri lagama dumi karo. Horta marka hore qofka waa wax weyn oo kuu sheega, asaa ku yidhi kaas.
Maya, dhinaca gabadhaa laga soo galay, dhinaca
Horta qofna reer laga dumi karo ma jiro. Waayo alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ninkaasaa naagta mas-uulka ah. Marka mas-uulku dhahayo, haddii sida ay taa u qaadano, diintu waxay noo sheegaysa wax danteena anaga ah. Waxaa loo soo dejiyey danteena loo soo dejiyey. Reerkaana mas-uulka ah.
Dhinaca gabadhaa laga soo galuu yiri, gabadhiyaa la yiri naag kaloo Soomaali wataa.
Waa ogahay, maya. Hadduu gabadha u naxariisan lahay taani qabo, hadday gabadha naxariis ka arki laheed, hadday ka arki laheeda wanaag iyo guri dhisasho oo as u jeedo, ayadaa gariifi leed, wejiga fiiq leed. Marka waxba yo kuu sheegin cudurdaara nin reerkiisa dhaqanayo.
Marka waxaad dhahaysaa wiilasha qofna dad gurigaaga qofna qof kuma diri karo.
Maya.
Nin iyo naagba.
Maya. Maya. Maya, nin iyo naagba qof la diri karo ma lahan ilaa qofka kala dulduleel laga hayo oose hore u socon. Qof aan hore u soconin lama riixi karo mugta. Tusaalan kuu sheega, nin aan gurigii biilka loogu talagal dusha aan saaranayn wax loo sii haysta ma jirto. Dhibaata kuma noolaan karto hooyada.
Sax waay.
Biilaa soo dhaca, koronto meeshuu yaallaa, duqna bixi maayo, koo kalaa ku darsooma gaasa imaaday. Haddana wuxuu taagan yahay aniga 20 shilin hayaa, wararkay dhaaf. Way qaraya marka. Marka wax soo dhismay waa wax oo muddo soo jiray oo loo dul qaadan.
Marka hadda reer UK oo fadhi ku dirirkii wixii ma iska dayseen? Waxaad tiri waa shaqaan tagna kaba buuda hadda xiran miya sheekada?
UK maanta reerka soo u dhaqmaayo 15 sano lasoo dhaafay furiin ma jirna ku dheh.
Waayaba. Marka jaadkii wallahi balaa ilaah idinka kaxeeyay de kaasinkaan u qabay soo maha?
Jaadka waxaa la tegay haatee dowladda Ingiriiska waxay noo aragtay hadda kor inaa maqasho kala maaqaani, reer Soomaaliya waxay deganaayeen Westminster, meesha London ugu qaalisan wa. Wiigii waxay guri ijaar ugu jireen oo 2 million waa property ku jiraan. Waxaa laga dhiibaya 2500 asbuuc laga dhiibaya oo saliinka ah oo u dhigantay waagaas $3,500. Camera laga soo duuba lasoo sheegaa layidhi reer noocaas waxaa jira ceyr qaato aanan shaqaysanin, anagoo shaqaysanan haatee meel wax ka keena mala. Maalinkaas waxaa la bilaabay cap, waxay dhahay marka lacagta la sii jiray ayaa waxaa laga dhigay qofka 10 cunug dhashay iyo kan shan cunug dhalay iyo kan laba dhalayba ijaarka iyo nolosha 500 inay ka badan, laakiin awal ijaarka intaarta laga dhiiba.
Wow, wallahi maasha Allah, waa kusoo meel marteen, laakiin idinkii loserin idinka dhigay idima fiicnayn.
Cariiri oo naga dhigay, wayna noo fiicneed, way noo fiicneedayo, waa ka maaranaba, lacagtooda dhan waa ka maaran.
Waa ka maaranteen, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa iska wada jarnay.
Jiqlan abaay, kusoo dhawow, wax yar noo fadhi. Jiqlan, kusoo dhawow abaay.
Jugland miya mise Juglin miya? Kusoo dhow, walaashay.
Naciima, aniga waa may garanaysa miya?
Rag la diraayo annaga. Muna miya?
Haa, Muna waay.
Haa, Muna, Muna waa iisoo qaadatay queentii sawirkeedii.
Assalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Calaykum salaam raxmatullahi, soo dhow abaayo.
Topic fiicanaa ka hadlaysa, waa dhowaa baa. Topic fiicanaa ka hadlaysa.
Bilow wuxuu dhahay rag la aragnay. Bilow waa kusoo qabanaya, rag la diraayo annagaa aragno ku yiri.
Duqbilow joogo miya?
Abuukaro wuu ku haystaa Duqbilow. Muna, Muna, kusoo dhow abaayo.
Horta topic fiican waa dhowaa baa. Topic fiicanaa ka hadlaysaa. Horta sideednaba Soomaali ahaan, yacni waxa dhibaatada keena markay noqoto guri burburay, ama dhinaca ninkaana laga soo galaa ama dhinaca dumarka lasoo galaa, ma fahamti? Waxaa ka hadlaysa waxaa weeye saaxiibka fiican, soo ma, iyo saaxiibka xun. Okay, horta labada qof siday, horta dadkan kulli qof walba wuu hadlay oo qof walba intii aan sheegi lahayn bay wada sheegeen, ma fahanti? Laakiin muhiimadda siday sheegeen waa run. Muhiimadda waxay ku xiran tahay adiga saa gurigaaga u ilaalsato, ma fahanti?
Aada weyn.
Waxa gurigaaga ka jira iyo businesska between you and your husband and your kids should be private for you.
Private.
It's the same way as the social media. Hadda social media ku jirnaa. If you put your privacy outside at social media keento all the time, you're gonna have a lot of attacks. When people don't have your maaragtay ama maaragtay problemkaagii iyo waxaagii badnaa ay dadku aynan ogeyn, they have nothing to get against you. Ma fahmaysaa? Marka saaxiibka fiican iyo saaxiibkanba wuxuu yahayba, waxaa fiican hadduu saaxiibkaa fiican yahay, maasha Allah. Hadduu xun yahayna, maasha Allah, isaga jirtaa meeshiisa, Ilaahay garabkiisa la galo. Laakiin businesska between you and your husband, between you and your children should be private for you, Si aad naftaada ay uga badbaado.
Private.
Okay, waxaa laga yaabaa
Muna, laakiin dumar haddaan nahay oo xoogaa wax yar hadda maanta odayga dhac maaragta isku soo dhacno, saaxiibadeena waceena, waxaan dhehnaa kii maanta wuxuu igu sameeyey meeshaasaa. Marka sheekada meesha ka bilaabana, marka albaabaa furta.
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adigu qof caqli le baatay. Ninka haddaad isdirteen, even reerkaaga ma fiicna inana loo sheego. Haddaad xataa reerkaaga u sheegto, they can give you problem. Even your family, forget about friends, even your family. Haddii adiga ninkan laba qof oo bini'aadan aad isku yar dhacdaan, u sheegto, hadduu ninka wax xun oo weyn kugu samaynin oo dee aad ka tegaynin ya oo wax yar oo simple ay iska taad ka hor yimaadeen, waxaa fiican you should keep it to yourself. You caqli Ilaahay aad ku siiye, ma aragtay?
Yeah, absolutely.
Tasho. Okay, xagga raggaan ka hadlaya, xagga ragga iyagana waxay ku ba'een, yacni naagtii istirinayaan, makhaayadahay soo fadhiisanayaan, waa ninka aana caqliga badan lahayn, ma fahanti? Iyo naagaha keliya ma hadlaan, moogti? Nimanka qaarkood makhaayadaha laga soo biimeeyaa, makhaayadaha lagugu soo diraya, ma fahantay?
Abuukar arrintaas oo kugu diiday, wuxuu ku yidhi nin la diri kara ma jiro.
Waan aragnay, dhegeysta, waa raggii baa sheegay hadda soo fuulay, wiilashii kalaa sheegay, way dhahaan waa run. Waxaa leeyahay, waraa maxay naagta, waa maxay naagtan soo wacwacaysa? Haddii naagtiisa wacdoo kale wax u baahan tahay ee gabadhii ilmo yaryar haysatoo kale, waa la mashquulinayaa ninkii. Waxaa leeyahay, waryaa, war anagu naagaheenna ma sawaan, waa maxay naagtan kugu soo waalatay? Aniga ninkayga waxaan isaga furay maalin markuu igu yiri, waxaa laigu yiri, nin baa wuxuu igu yiri, bahalkii waa maxay naagta kusoo wacaysaa? Baan ku yidhi, maxaa tiri adiguna? Maya dee, nimankayga saaxiibaday markaan la joogo ayaga ma la soo wac, hadda maba wacaba, anu naag iska mashquulsanaaba. Markuu saa yiri, maalinkaas waxayd maalin xisaabta igu darsoonta, xisaabtaan ku soconayay, ma fahanti? Ya nin loo sheekeynayo ama nin qof uu yacni wax ku kordhisan karo ama reerkiisa iyo businesskiisa interfere gareynayo, la interfere gareyn karo ma noqonayo. You understand? Waxa fiican ninka danaha, ninka saaxiibka wax kale inaad sheegtid. Hadduu asaga advice kaa rabo, advice fiican, saaxiib fiican u noqo, laakiin adiga businesskaaga ha u sheegin. End of story. Anu intaasaan dhihi lahaa, intii kale ragga kalaa dhameeyey, ma fahanti?
Jazaaka Allah khayr, abaa Muna, waa mahadsan tahay. Duqbilow.
Adaa mudan.
Duqbilow, ku soc walaalkay.
Waan Naciima Ducaale, waan ku salaamayaa. Gabadha Murana waan salaamayaa, Abukarna waan salaamayaa dhammaan.
Waa kaa
Waa kaa qaadnay, Duqbilow.
Niyow, anigu hal arrinaa usoo fulo, anoo warwareegay, waa iska dadaawanayay, baa dhigta iga dhacday. Meelaha deganna waan Oo sheekooyinka xasaasiga ka socda. Niyo horta waxaa tiri family qof la diri karo nin iyo naag ma jirto. Anigu hadda dumarka kama hadli karo oo dee dumarka ayaga isoo gabar le ka shekeyn karto, laakiin ragga markay noqoto oo waxaa weeye ragga unbaa ka sheekeyn karo. Aniga hadda general ahaan uma hadlayo, laakiin waxaan garanayaa dhowr qiso oon markhaati u ahay oo anigu xataa aan qeyb ka ahay. Macnaha niman la diray, gurigoodii reerkoodii burbureen aad iyo aad. Xaqiiqa dhabte, anoo hadda Duqbilow, adoo Abuukar haddaa ii timaadid oo aan iska qayilayno oon meel joogno oon iska marqaamayno.
Naciima, eko iga noqdo, waa soo laabanaya, soo qabo please.
Haye haye walaalka, haye, ku soco Bilow. Wax badanaa ogtahay, Minnesotana waa degan tahay. Guryo badanaa usoo joogtay.
Ha, inaad ero aad iyo aad. Macnaha ninka marka uu kuu yimaado, waa runta gabadha hadda dhacaysay Muno, gabar aqli badan wey. Ragga aad bay u taqaanaa dhaqankiisa, ma garan? Raggu waa laba nooc. Midka aamusan, doqonka loo maleeyo always, like macnaha hadalkiisa uu wanaagsan yahay, kaasi lama diro, kaa waa ka wax dira wey, ma garan? Ninka inuu isprove gareeyo jecel always, like in la sheego like hebel waa geesi, hebel waa geesi in la yidhaahdo jecel, horta kaas waa la diraa xaqiiq dhabte. Ragguna waa saddex weeye: waa tala keen, tala raac iyo bahaladilow weeye. Bahaladilow waa mid xaafadaha iyo baahiyada iyo gabdhaha, magaranaysa, xaafadahooda ka shekeeyo. Midna waa tala keen, midna waa tala raac. Tala keenka always raggu waxay u moodaan inuu yahay dabaal ama doqon. Macnaha waa ninka wax walba dhegaysanayo, waa ninka qoslayo, waa ninka wanaagga wado, waa ninka macnaha kuu istaagaya. Ragga joogaan intuu istaago, habel soo dhawow, shah maarta ha imaanaya, ma garata? Kalena uu moodayo inuu gees yahay, laakiin ma dareensano. Talakeenku always dad aruursi ku jira. Marka topic-ga laga hadlayay, aniga waxaan usoo tagnaa oon markhaati ka ahay rag macnaha dhibaato guryahooda ay ka jirto, dhibaato noocay noqotoba ha ahaato. Ninka ragga waxaa wanaagsan inuu aayar gubto noqdo. Aayar gubta waxaa la yidhahdaa bariiska marka la karinayo Africa, Soomaaliya oo kaleeto, digsi baa dhuxusha la saaraa, dhuxulna kor baa laga saaraa. Marka dheriga korna waa ka karaa, hoos Ha, marka gudaha bariiskii baa karaya, aayar buu gubanaya, ma garat?
Buuris camal.
Ragga marka ugu aqli badan waa aayar gubtahaas wey, maasha Allah. Marka rag waxaa jira kuleelka kor iyo kuleelka hoose aan qaadan karin, oo anoo Duqbilow markaan mirqaano oo amin dambe ay marayso, mirqaanka uu si fiican noo gaaro, uu oranayo ina adeeru dhib baa haysta, ma garat? Kuleelkii. Marka always qofku markuu dhib kuu sheegto, uu ku yidhahdo dhibkaasi ay haysto, saan weeye, naagtu way wareegaysaa, biilkii lacagta saan weeye, hooyada ma ixtiraamto, reerkeenna saan bay ku samaysaa, anigu saan bay igu tahay, kan kuma saan kuma haysto. Macnaha aniguna waa mirqaansanahay, wanaaggii baan u sheegi, macnaha xumaan uma sheegina. Wanaagga waxa weeye waxaan leeyahay, wanio naagtan iska fur, naag kale oo intan aad sheeganaysaa ama dhibkan aad sheeganaysid kuu samaysaad helaysaa. Xaqiiqda dhabte marka gabdhaha
Marka gurigii dhan wuu furaaba ninkii, naagtii dhan ilmihii waa tuuraa, sasu ku tuuraa.
Dee ma horta gabar wax ma furto, nin baa wax furo always, ogow ya.
Yacni waa nin la diray hadda, hadalkaagii uu iska dhegaystay.
Dee haa, nin lama diray. Doodda waxay ku timid Abuukar baa wuxuu yidhi.
Abuukar, haye, ka jawaab, waa lagugu dhegan yahay.
Marka Duqbilow, Duqbilow, oo ku salaama marka horeyso. Naciimo. Duqbilow, warka horta wuu jiraa in ma ninkii kula soo doonta adiga ee dhibkiisa kuu sheegtay.
Ha, ma waa ku wadaa.
Waa saa u sheegta, waa adi hadduu dhibkiisa kuu sheegto.
Duqbilow, ha dhameeyo.
Hadduu ninka dhibkiisa kuu sheegto, tala celin waa siiyeysa, waxaa leedahay war waxaan laguma noolaan karee.
Inaan kuu
Sug, sug.
Duqbilow,
Abuukar ha kuu dhameeye, sug walaal, ha dhameeyo.
Inaan kuu qodobeeyaan rabay gabdhaha iyo
Warka
Gabdhaha iyo ragga waa isku mid weeye. Always they are human being, ma garatay? Always they have a emotion, always they have a feeling, always they have something like dad bini'aadanka ay ka sameyn yihiin. Marka ma jirta camalba hadalkaasaan usoo gala anigu, way jirtaa, sababtoo ah anaa waxaan u taagnaa oon markhaati ka ahay. Minneapolis baan deganaa, ma garatay? Ingiriiska laga yaaba inaad joogto, Ingiriiskana waa laga qaylaa, Maraykanna waa laga qaylaa. Raggu way qayilaan. Raggu markii hore ay siyaasadda laga hadlay mee, waqtiyada dambe waa isu warramaan. Always tala raac oo dhan waa la dhegaystaa, ma garat?
Sax.
Bahaladilowna fiidkii buu macnaha maba yimaado oo ragga ma soo dhexgalo, gabdhaha daahooda iyo waxaas ku mashquulsan yahay iyo heblaaya tiri iyo ragga ma soo dhexgalo. Tala keen iyo tala raac always Tala raaca waa ka geysiga iska dhigo, iska dhiga like inuu libaax libaax dhalan yahay, always macnaha dagaal buu ku jiraa, laakiin dagaalka waa la geliyaa, asagu ma galo. Marka tala raaca, ninka tala raaca ah waa ninka macnaha ka hadlo gurigiisa, dhibaatada haysato, emotion buu noqon, waa human being, suu geesi u yahay. Ninka tala keenka ah always waxa weye waa nin iska qabow, waa nin macnaha kuu kacay. Adoo Abuukar, aniga haddaa ii timaadid oon tala keenahay, waan kuu kacayaa, shaaha kuu geeraya aada. Marka anigu waxaan markhaati u ahaa magaaladan, hal maa laba maa, ma garanaysaa? Furiinkana markay noqoto qoyska, waxaa mas-uuliyadda iska leh ninka, gabadha male. Gabadha si kastoo wax u tiraahdo, ugu dambeynta ninka warqadda laga rabo waa ninka weeye ninka. Laakiin mar hadduu ragga la hadlo, uu yidhaahdo anoo kale intuu ama adoo kale kuu yimaado, dhibaata ay haysato, oo uu yidhahdo naagteeda way wareegaysaa, cunto iyo ma kariso, gogol kama helo, gurigii waa wasakh weeye, nin waan dhibanahay, waan rafaadsanahay. Markuu aniga oo Duqbilow intaa ila wadaago, aniguna aan mirqaansanahay, talaan siinaya inaan tala keen banamo taladaas.
Gurigii iyo reerkii baa kala diraysa.
Marka waxaan leeyahay, wadiyo dhegeysa, haa, nin rag buu Ilaah kaa dhigay, suqurub ma joogto, ma laba dhaq baad moodaa? Maya, haa, horta yarta iska sii daa niyo, ceedeeda ha qaadato, child supportkeedana waa 800, 700 ama 500 bay gaaraysaa. Ku soco, mid kaloo lugaha ku dhaqdaad helaysaa. Kii marka ninkii asaga ahaa berri dambe ama bil kadib waxaa arkaysaa saa ku imaanaya, weliba naagti waa furay uu kuleeyahay. Kaaga facowgaas ku soco.
Waa ku fahmay horta, Duqbil oo kuso dhawey 100%. Nin way jirtaa saa sheegayso, ninkii ku soo doontay ee ku imaaday dhibkiisa kuu sheegtay, waa in loo garaabaa oo loo sheegaa. Taas waa kuu raacsaa, kumana diidani. Yani midaan ka hadlaya waxay tahay ninkii wax inuu dhaqda rabo, waxna waa loo dul qaadan karaa, waxna looma dul qaadan karo. Waa dhabta marka laga hadlo, dhibka oo guriga wuu fara badan yahay. Waxna waa loo dul qaadan karaa oo gabadhii haddii wax ku yaraadeen in loo badiyo waa loo dul qaadan karaa, oo biilka xaggiisa ah waa loo dul qaadan gabadhii aroos aado, wax noocaasa ay samayso. Laakiin maalin kasta kabaha garbasaarka ii saaran banaanka oo baxa ee ninkii uu guriga fadhiiso, kaas doqona u aqaana, talo uma baahna, baasaa laga rabay noociisa xalaysto.
Sug, sug, Abuukar, firi, Abuukar, fiiriya qaladaadka ay dadka badanaa sameeyaan, walaalo, waxa waaye ragga iyo dumarkaba. Gabaraa waxay guursanaysaa nin isagoo qayilaayo ama fadhi kudarirka fariisto, ama hadda waxay ku leedahay ninkii waa qayila waa ku guursatay. Wiilashana sidoo kale, gabadha wuxuu ka baranayaa meelahaas aroosyada inay maalin walba aroos aado, wuu ogaa waa ahlu aroos, waa ahlu wareeg. Marka wuu ku guursana, hadhowna complain ku keenaa, haa, waa qaawan tahay, tubnid arooshaa ku qaawan, aroosaa tegay, way samayn jirtay, saas ku guursaday, fiiri.
Waa kula fahmaya Naciima, laakiin midaan ka hadlaayo ma aha midaan raalli uga ma ahan. Bini'aadamku way isbedelaan, waana macquul saaxiibay leedahay. Shalayto markaan is aroosano 3 sanaan ka hadlaanay, 4 sano kama hadlayo, shalay iyo maanta ka hadli maa. Marka cusub tahay gabadha, adaa raalli uga ah, adaa laga raba waxa inaad ka celisid, way dhici weysa ka soco marka.
Marka Waxa waaye, walaal, fiiri, maadaama ay dhibaatooyinkan jiraan, sidee marka aan u raadinaa hal oon furitaan ahayn, oo maadaama ilmo meeshay joogaan, ilmihii aabahood u baahan yahay, xaaskaagana aad ilmo, adigana aad meeshii ka bixin, see xal loo helaa? Xalka mar kasta, walaal, iska fur ma noqonaysa, ma ogtahay?
Horta marka u horeyso rag badan aqaanaa jiraan ilaa 30 sano isqabaan oo intaasba qofaa lagu dhaqnaa se arkoys aad dareemaysa. Adkaysiyaa loo baahan yahay. Ku dhihi maayo meeshaan waxaa waaye raalliyaa joogto habeenka xalay ka tahay, waa in loosu dul qaataa. Waddanka aan joogno ama waddamada aan joogno waa waddamo reer galbeed oo hadday aabba iyo hooyo wada joogin aaday u dhib badan tahay inay ilmahaas ay helaan mustaqbal fiican. Noocu rabaa noqday, ayadoo loo fiirinayo in Yurub la joogo ama reer galbeed.